Horta colaadaha socda, aniga boolicygaygu qabiilla inaan isku soofeeyo ma ihi. Qof qabiil dan kalena ma ihi. Qof kasta oo Soomaali ah oo shaqsi ah qiimayn buu agtayda ku leeyahay. Ciidda iyo calanka Soomaaliyeedna qiimayn buu agtayda ku leeyahay. Wixii intaas ka soo hara waa yacyacood, mana qaata yacyacood. Haddaan wax cunayo, meesha wanaagsan baan jecelahay inaan wax ka cuno. Haddii aan xaragoonayana, waxaan ugu jecelahay waxyaabaha quruxda badan inaan ku xaragoodo. Haddii dad la nabadgelinayana, waxaan ugu jeclaa afkayga iyo adinkayga iyo cagtayda intaba in laga nabadgalo. Dadka qofta noocaas u samaysan baan ahay. Dadka colaadaha huriye ma ihi, qofka damiyo oo biyaha ku seexiyaan ahay. Ilaahayna u barya Rabbiga caalamiinka ah, because midkaan qabiilka ku olo olaynaya iyo midka kale aan ku soofaynaya, labaduba anigu waa eheladayda, waa bidixdayda iyo midigtayda. Wiil kasta oo Soomaali ah ka guriga ii joogo kaluu iila mid yahay. Qof qabiileed ama qabiil ku shaqaystana anugu ama qabiil ugu habar wacdana ma ihi. Laakiin isku aqoonsada haddii la yirina, qurca meeshaan ka ahay waa garanaysaan, anna waan garanayaa. Laakiin Ilaahay baa yiri isku aqooda. Laakiin sida yadoo kale, sida hadda aan nahay, positionka hadda aan nahay, nalooma dirinin. Colaadaha socda waddankii, maafiyo iyo qawlaysato iyo ummad ummadda isku diraysa waxaan ahayn dalkii kuma uusan habsan. Colaadaha socda ee laysugu baaba'ayana, wiilka dhimanayow ogow, dhulka aad ka dhimanaysid adna waa aad ka tagtay, dhulkiina waa u haray. Aakhirana naarta midhaha yaan la idinkugu gurin. Siyaasad meelay ka socota aan la aqoon yaan la idinku marin habaabini. Isdaayaha isdilinine, kuwii beri waddanka difaaci lahaa baa tihiin. Caawa Soomaaliya ma meeluusan dagaal ka socon baa jirta? Gobolka Godo colaad baa ka socotay maalmo dhoweyd. Galmudug colaad baa ka socotay. Hir Shabeelle saasoo kale waa laysku luuday. Caawana waxay taagan tahay waqooyi. May fahamteen? Somaliland iyo Khaatumo State bay taagan tahay. Labaduna waa laba eheladayda ah. Maalinta yoomalqiyaamana waxaana la weydiinayaa dadka qabiilka u durbaantumow, ogow maalinta yoomalqiyaamo inuusan Ilaahay kugu dhaafaynin, because Ilaahay baaba yiri ninka qabiil inta u sacabatuma ee dhiig walaal ee la isku dilayo xoolo ku bixiya, ee af ku bixiya, ee adin ku bixiya, ee ficilo ku bixiya, maalinta yoomalqiyaamo inay aabbiyo hooyo leedahay. Dagaalka joojiya, dhalinyarada Soomaaliyeedu, dagaalka joojiya. Waxaan u malaynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed waddanka in laga xaalufinayo, odayaasha beeshinkaana uu dalka u harayaan u malaynayaa. Cidna idinma maqna, ceelna idinma qodne. Kii dhaawaco berri markaad naafo noqotid meel baa lagugu tuurayaa. Kii saxariir u dhintowna dhibaatada adigay aabba iyo hooyo ku leedahay. Oday siyaasi aabba iyo hooyo male, aday ku leedahay. Wiilasha dhalinyarada ah ee difaacyada isugu jiraan u sheegayaa marinkan: beri markaad dhaawacantid, hooyadaa iyo aabbaha baad dhibaysaa. Haddaadan hooyo iyo aabba lahayna, bannaan baad ku quraysaa. Markaad dhimatid dabadaa geel baa la cunayaa, hilib baa la cunayaa, odayaal baa isku imanaya, nabadna waa laga talinayaa. Wiilka dhimanayow, markaad adigu tagtid oo dalka aad ka rawaxdid oo waddanka adigu aad ka tagtid, waxaad ogaataa gadaashaa in geel la cunayo, in hilib la cunayo, inay odayaalu isku imanayaan, inaad dhimashadaadii, geeridaadii iyo wixii aad ku dhimatay eber ay tahay. Ogow, wiilka furinta ku jirow, ogow, ha isku naafaynina oday aan idinka naxaynin. Ha isku naafaynina siyaasi aan dan adinka idiin hayninin. Ha isku naafaynina oo aakhiro cadaabiyaan la idinkaga dhigin, xaabo la idinkaga dhigin. Oday dan asagu leh, wiilkiisuna uusan ku dhimanayn, gabadhiisuna aysan ku dhimanayn, naagtiisuna aysan ku dhimanayn, yuusan adinka isku kiindirin. Ma kala guuraysaan, mana kala tegaysaan. Wiil iyo walaalaana tiin, laba wiil oo walaalaa tiin. Anigu labadiinaba geeridiina waa i dhibaysaa. Mid walba waa bidixdayda iyo midigtayda. Mid aan caawa geeri la jeclaan lahaa wiilasha Soomaaliyeedna lama arko. Waxa dariiqa ka ooyaya waa wiil Soomaaliyeed. Waxa rafaadka iyo dhibka haystaa waa wiil Soomaaliyeed. Qabiil baa la idinku xawilay ay odayaale ku shaqaysanayaane. Dabka dhulka dhiga, Dhiga dabka dhulka. Odayaasha siyaasiga ayagu ha isdilaan, kuwa nabadoonnada ayagu ha isdilaan, kuwa adinka isku kiin soofaynaya waxaad tirahdaan adinku isdila, annaguna saad adinka bariiska u cunaysaan baan annaguna beri bariiska u cunaynaayo, ordo adinka isdila dhaha. Wiilasha furinta ku jira difaacow, ogow markaad adigu dhimatid in inta odayaal isku yimaadaan aandiyadaadii iyo daqarkaagii iyo geeridaadii aad ka tagtay waddan dalka aad ka tagtay aakhire aad aaday inaysan cidi ku danaynayn. Ogow, aakhirana maxaa kaaga horeeya? Adoo bishinta saa u qaniinaya oo anoo reer hebel leh baad qabriga gelaysaa, qabriga baad gelaysaa. Ka jooga, ka jooga. Guryihiinaa la idinka tabayaa, hooyooyinkiin baa idin tabaya oo ilmihiinaa agoon noqonaya oo dhib iyo rafaad baad ku sugnaanaysaan oo dad idiin hadlaya ma joogaane. Wiilashayadii baa tiina, dar Ilaahay u kala jooga, kala jooga. Oo colaada everywhere ka waxay samaysa waa mid la idinkugu talagalay inaad ku dhammaataan oo la isku kiinacsiiye eh. Kala jooga. Mid tegaya lama arko, dhulku tegi mayo, guuri mayo. Ilaahay maalinta ugu talagalo dhulku dhaamaya. Ardullaahi, ardu dhulkaanina waa ardullaahi waasacan oo Ilaahay baa iska leh. Qabiil ma leh oo qoys ma leh oo nin ma leh oo nabadoon ma leh. Arlada Ilaahay baa leh, Rabbiga qaaliquraxmaanka ah ku manaafacaad yuuna yiri. Laakiin sifaha aan isku dilayno meesha waa ka fog tahay iyo sifaha dhulka loogu talagalay. Dhiiggiinu iyo dhiigagiinu waa iska xaaraan. Inaad isdishaan, Ilaahay dhiiggiina inuu daadiyo adduunka ugu neceb yahay. Shaydaan baa idinku hirgisaya iyo oday Ibliis ee maandheeyo. Ha isdilinina. Odayaashu ha isdilaan oo habraha barooranaya ha isdilaan oo nimanka siyaasiyiinta iyagu ha isdilaan oo goobta intaad u bannaysaan adinku kaalaya isdila dheh. Adinku furimaha ka baxa, furimaha, furimaha ka baxa, ka baxa furimaha, ka baxa. Odaygii oday u ciil qaba asaga intuu u yimaado dabagaab gashto ha dilo. Siyaasigii siyaasi u ciil qaba asagu ha dilo. Habartii habar u ciil qabtaa habruhu ha isdilaan. Naagtii naag u ciil qabtaa ayada ha u timaado. Wiilasha dhallinyarada ahow, meesha ka baxa. Habaryartiin baan ah oo eedadiin baan ah oo hooyadiin baan ah oo eheladaydaad wada tiire. Wiilkaygoo caawa dhimanayaad iila mitiina. Ka baxa furinta dagaalka, ka baxa furinta dagaalka. Wallaahi taan anigu idiin jeedinayaa saxa. Aakhiro cadaab baa idiin dheer, cadaab Ilaahay idin weydiinayo oo xaaba la idinkaga dhigayo oo beri markaad qabriga gashaan ood Ilaahay hor istaagtaanna waxaad ku hadlaysaan aysan jirin. Ilaahow markhaati ka ahow ma u sheegay? Ilaahow markhaati ka ahow ma u sheegay? Markhaati Ilaahow ka ahow ma u sheegay? Beri markaad dhimataan ee maalinta yoomalqiyaamo la isku soo baxo, mid walba midka kale wuxuu ku dilay reer hebel laandheeraan ahaa ma socoto. Ilaahay waa idin weydiinayaa. War odayaashow, haddaad Islaam xalaala tihiin oo la idiin soomo oo la idiin salaado, wiilasha dhallinyarada ha aanfaynina. War ninka siyaasiga ahow, siyaasad wiilkaagii uusan ku jirin, wiilkaagii iyo gabadhaadiina mukayf bay harsanayaan iyo naagtaadii. Wiilal yaryar oo masaakiin ah oo nafaqa haysan, oon daawo haysan, oon mushaar haysan, oo wax allaali waxay haystaan aan la aragna, waa la iska horkeenayaa, waa la ismashquulinayaa. Nin walbow siyaasadaadii cayrsa, wiilashaan masaakiinta ka saara furima. Iimaanka Alla idinka qaadi. Siyaasiyiin ma iidin, ummad xalaal ku dhalatayna ma iidin. Siyaasiga Soomaaliya jooga meeshuu doonaha ka jooga ilmihiisa iyo naagtiisa iyo calooshiisa aakhiro ka baqi mayaan oo Ilaahay kuwa ka baqaya ma ahan, Ilaahay kuwa rumeeyey ma ahan, waa kuwa daalimiin ah. Kuwa Ilaahay rumeeyey ma ahan, kuwa kitaabka munasalka ah rumeeyeyna ma ahan. Waa kulligood qabyaalad bay karkarinayaan oo dhibaatay dalka iyo dadka ku wadaan. Midka siyaasiga ahow, Ilaahay baan kuu barya inuu maalinta jahanaba Ilaahay kugu daadiyo haddaadan dhibka wiilasha yaryarkaa ee masaakiinta la iska horkeenaya aadna dayna. Wallaahi midaan aabbay idin leedahay maalinta yoomalqiyaame wiilasha furimaha ka saara. Ilaahay iimaanka idinka qaadiye, ka saara ciil iyo calool xumo. Baan dibadaha la joognaa oo qurbaha la joognaa. Waxa gabar ooya isa waa aragteen.
Waxa inta gabar ilmihii laga qaatay laamiga jiifo waad aragteen. Wiilashayadiina furimahay difaaca isugu jiraanoo ayagiiba isdilaya. War beri dalka yaa u haraya haddii dhallinyaradii la laynayo, haddii dadka caqliga u saaxiibka ah la xidhxidhayo, haddaan nabadda wax ka shaqaynaya aan la ogolayn, dabadiina ilmihii lagu guranayo? War yaa dalka u maqan? Dalka mamoryaan baa looga tegayaa. War wiilasha caawa isugu jira, wiilasha caawa Somaliland iyo Khaatumo State caawa difaaca isugu jira, war maalinta yoomalqiyaama yay aabba iyo hooya leedahay? Hawshaanu xaggay ka socotaa? Dadkaan waa wada deganaanayaan oo waa wada deganaayeen oo waa wiil iyo abtigiis oo waa gabar iyo habaryarteed oo waa dad ehel ah oo wada dhashay eh. Xaggee beri markay dadkaanu isdilaan yaa mas-uul ka ah? Iimaanka Allah idinka qaadiya, yaa mas-uul ka ah? Maxaa dhallinyarada loo laynaya? Maxaa ciyaalka masaakiinta loo dilayaa? Miyaan Allah iyo rasuul dad rumeeya idnan ahay? Afar beriba maalinba meel bay ka unkamaysaa. Xagga markii laga shida xaggay haddana baashu ka unkamaysaa. Intaasna wiil yar oo dhallinyaraa la iska horkeenaya. Maalin walba wiil yar oo dhallinyaraa dhimanaya. Badihii bay ku daateen, meelay ka shaqeeyaan male, dalay u xamaali tagaan male. Mid walba qori baa loo suray uusan qaadi karinin. Odayaashuna waa jiijiifaan, habrahoodu waa la jiifaan, ilmahoodu waa la jiifaan. Tuugada dalka usoo baxday weeye, dalkay dhacayaan oo cunayaan oo jaqayaan. Caawa hadduu wiilkaas dhintana gurigiisii baa laga tabaya. Bal adiku masalo dhaha, afar oday baa isku imaanays hadhow, markaasaa waxaa laga soo qaadayaa waxaan jirin 100 wiil ama dhowr boqol oo wiil meelay ku baaba'day. War wiilasha waddanka yaan laga dhammaynin, war dhallinyarada yaan la dhammaynin. War Ilaahay idin uuntay ummadda oga baqa. Maalin yoomalqiyaamo Ilaahay waxaa jirta in laydin xisaabin doone. Ilaahay dadka oga baqa. War kuwa dabka sidow dhiga dabka. Wallaahi buusan ninka madaxda uu kaa naxayn oo midka nabadoonkaa uusan kaa naxayn, uusan barina daawo ku siinayne, sallaankaa la idinku fuulayaaye. Dhiga dabka, dhiga dabka. Nacab iyo cadow iyo wax walbaba waxaa noo naafeeya mid siyaasi ah oo ilmihiisa iyo bahalkiisa xunkaa ka naxaya. Waxaan ahayn oo nala ku salladay waa la waayey. Meel walba colaad baa ka igugmaysa. Markaasaa markay ugu yartahay dhowr boqoloo wiilaa dhimanaysa. Maxay ku dhinteen wiilasha haddii la yidhaahdana cid sheegi karta caawa alla ma jirto. Annagoo reer hebel baa reer hebel, war reer hebel waxba ku tari mayo. Reer hebel, reer hebel waxba kuma tarayo. Reer hebel eedo, reer hebel waxba kuma tarayo. Reer hebel waa midka dantiisa kaliya u socda. Reer hebel dantiisa keliya. Aakhira reer hebel ma jiro. Anaa laandheera aakhira ma jirto. Taqwo Ilaahay baa aakhira lagu weydiinayaa markaad tegtid. Hebel baa dhul naga qaatay, aakhira ma jirto. Wiilasha dhallinyarada ahow, aakhira ma jirto. Kanaa nabcanaa kan reer hebel u ah ma jirto. Kulligeen waxaan wada noqonaynaa hal mid. Xaawo iyo Aadanaan kasoo uskunay, Xaawo iyo Aadan baan kasoo uskunay. Kulligeen waxaan noqonaynaa ummadda Nebi Maxamed baan noqonaynaa. Naarta xaabayaan laydinkaga dhigin. Wallaahi baana seexan habeenkii la yidhahdo wiilal yar yar oo Soomaaliyeed baa la isku soofaynaya habeenkii la yidhahdo. Ilaahay baa markhaati gashanaya. Anoo ooyaya baan adduunka, anoo ooyayo barkintayda oohinta ay buuxisa, Ilaahay baa markhaatiga. Ama waqtiyada qaarkood inta qaracmo shan farad iyo daan isku kay dhagaan oo idhahdo: "War dadkan xaggee loo wadaa? War dadkan shaydaanka ku shaqaysanaya tiro badana, war waxaa nala laqsiiya tiro badana," anoo leh baan Ilaah baan ku dhaartay waqtiyada qaarkood gabalku inuu dhacay iyo waagi inuu barya aan kala ogaan waaya. Haye, intaasna ciyaal yaryar oo masaakiin 40 sano aan maraynaa, 40 sano aan maraynaa. Reer hebel, reer hebelow, reer hebel aa adiga ku waxaysan reer hebel. Odayaal dhaqameedyadu ayagu ma isdilaan, ma afurin isku galaan? Bal ayagu ninka siyaasiga aad necab tahay ma afurin adigu u gashid? Adiga iyo ilmahaaga iyo naagahaagu inta soo baxdaan maafurinta timaadaan. Maxaad ciyaalkan masaakiinta u dishaan oo aydnaan adiku dhalinood u shiilataan maalin walba? Maxaa wiilashaan la isugu diraa masaakiinta ah? Odayaasha iisha, kuwa siyaasiyiinta ahow, naagihiina soo kaxaysta oo ilmihiina soo kaxaysta oo siyaasiga u ciil qabo ilmihiisa iyo ilmihiina iyo naagihiina ta soo kaxaysataanoo xabadaha soo qaadataan adinka isku dila.
Mid alla idinkama reebe eh. Ciyaalkaa yaryarkaa, oday dhaqameedow, odayga kale hadduu warkaa diiday, ballanso adiga iyo odayaal dhaqameedkaaga, asagana odayaal dhaqameedkiisaa ballansada, ha isdilaan. Wiilashaa yaryarka ah ee dhallinyarada ah ee aad isku diraysaan bannaanka ka istaaga. Ilan ayagu colaadna ma qabaan, xil ma hayaan, waxba ma haystaan, shaqo ma hayaan. Adikaa xoolihii haysataan, adika iyo naagihiina isdila. Iimaanka Alla idinka qaadiye. Oday walba waa xiiqsan yahay, oday walba waa xiiqsan yahay, fartuu iyo bushintuusaa u qaninay. Dhiigguu asaga layana kuma xiiqsane, wiil islaameed oo hooya dhisay dhiiggeed buu u xiiqsan yahay. Uu dantiisa rabaa inuu wiilkaa yarka uu ku koro. War isballansada. Ninka siyaasiga ah oo ninka siyaasigaad u ciil qabti ballanso. Ilma iyo naaga hadduu leeyahay, kii naaga khudbo siro badan qaba soo jiida. Haddii ilma aad leedihiin, ilmihiina soo jiida. Kaad adeerka u tahay ha ka soo tagin, kaad abtiga u tahay hadduu ku soo raaca ha ka soo tagin. Naagahaaga soo wado. Ninka siyaasiga intoo kale ha soo wato. Adika aad isku gala, adika isdila. Dhalinyaraduna ha idinka madax bannaanaato. Nabadoonkow, koofiya baclow, koofiya bacle inta bannaanka u soo baxdid, koofiya baclaha kale u ciil qabtid, asna naagtiisa iyo ilmihiisaa soo kaxaysto, adiku isdila. Laakiin wiil hooyo masaakiin intay dhisay, say ku soo korisa Ilaahay uu og yahay, ha dilinina, haba iska horkeeninina. Dadku looma ooyaan ma ahan. Xisaabtaa idinka wada wareertay. Dowladnimo caawa fara kuma hayno. Ninbaa inta istaagu wuxuu ku leeyahay ilaa Buuhoodle, ilaa Buuhoodle ciidankayagii baa jooga. Haye, qoluu ka caraysiinayaa waktigaas. Haye, dowladnimadii waa adinkaa u jeeda, adinkii baa la isku kindiraya oo la idiin kala sheekaynaya. Wallaahi buusan midka Xamar joogaa, Ilaah waa ka igu og, Xamar gudaheeda haddii la isku baaba'ayo oo la dhimanayo, midka Xamar joogay caawana ciidan baa halkaa u diraya. Wallaahi inuusan waxba ka gelin oo bilahi inuusan waxba ka gelin. Adna muxuu ku leeyahay? Midka kale ee walaalkaa ee adiga kula degan buu rabaa inuu afka kuu geliyo. Dowladda ma ahan, waa wada ciyaalo suuqin selfish ah iyagoo dhan, oon haykal dowladeed aan garanayn oo diin Islaam aan aqoonin bay ka wada kooban yihiin. Haye, cunug yar oo maskiin ah oo saaka wuxuu ku qadeeya Ilaahay uu ogyahay baa waxaa laga hor keenayaa mid kale oo asna sidii oo kale ah. Haye, waa dhaawacmayaan, bannaankay ku urayaan, because already dantii laga lahaa baa laga gaar. War goormee siyaasigan wareersan aan ka baxaynaa taladiisa oo asaga dantiisa inuu ku gaaro adiga kugu qufulayo, kugu qufulayo reer hebel? Goormee dhalinyarada Soomaaliyeed inta ilbaxaan waxaan ay ka korayaan? Ilaa waxaan waa baaba, annagaa dabar go'aynoo baaba'ayna. Dalka berri waxaa u haraya oday koofiya baclaha aan u jeedna miyaa dalka u haraya, mase siyaasiyiinta aan arkayna dalka u haraya? Gobol walba nin baa ku fariistay. U fiiri, fiiri ninka ku fariistay, fiiri bal wuxuu qabta, fiiriya ninka maamul goboleedyada, xataa kuwa gobolada jooga ama madaxaana ay ku dhahayo gobolada ay ka taliyaan, fiiriya. Isbitaal ma dhisaan oo laami ma dhisaan oo jid ma dhisaan oo ilmo jaamacado uma diraan oo shaqooyin lagu shaqeeyo ilmaha uma sameeyaan, shaqo abuur uma sameeyaan. Intaasna adaa lagu jahaynayaa. Intaad ayaga ku soo jeedi lahayd waa in adiga jaa laguu diraa. Soomaalida xaggee ka kacaan? Reer hebel, reer hebel, reer hebelow, reer hebel waxba ima tarayo, qabiil waxba ima tarayo. Wux allaale iyo wuxuu qabiil aniga itara ma jirto. Maxaan ku diiday? Because wax allaale iyo wuxuu naf leeyahay uu la joogo aanaba garanaynba, oon aakhira beel ahayn uu la joogo lama arko. Haye, maxaan u raaci waay? Intaa waad aragteen gabdhaada, hooyooyin baa dagaalkii hurinaya. Xaggay aadayaan maalintii yowmalqiyaama? Yaa ka cafinaya markay wiilashaan inta isdilaan ay dhintaan? Hooyooyinka dagaalka gubaabinayo maalintii yowmalqiyaama xaggee galaysaan? Ma inuu Ilaahay idinkaga tegayaad moodaysaan? Reer hebelow, annagoo reer hebel ah markaad leedihiin ood maqiiqantiin, Ilaahay ma waxaad moodeen maalintii yowmalqiyaama inuu idinkaga tegayo? Ma idinku dhaafayaa? Dadkaan ha isku dirinina. Naagoo fidnooyinka aad wadaan joojiya, iimaanka Alla idinka qaadi. Dhiman maysaan adinka, waad cararaysaane. Wiilasha ha isku dirinina. Naagu dabay shido weligeedba ma dabo. Dumarkii baa lasoo kicinaya. Kuma fakaraysa wiilkaa la dilaya waa wiil walaalkaa ah, kuu dilayana waa wiil walaalkaa ah, kuma fakarayso. Habar walba waa ordaysaa, waa maqiiqanta. Iska celi ciddaas, iska celi naayaa, iska celi weeye, iska celi.
War ma iska celi baan 40 sano ku jiraynaa? Xataa ajaanibkii baan na bartay. Hay, ilmaha iyagii baa dariiqyada lagu qaadanaya. Gabadha ooyayso ninkeeda shanta ilmood dhashay caawaadika ujeed, maanta waadika ujeeda baraha bulshada tiilay. Mid kale Maraykanka stateka dhexdiisa bay laamiga jiiftaayo dabcasir uu cunada u geynayay. Inta ilmihii laga qaatay qalbigii qacayiri. Wixii u doodi lahaana waa kuwii dhallinyaradoodii gadaal isugu diraya. Caawa dowladnimada caawa aan haysan, caalamkii baan ku wada dulmana oo ilmaha iyagii lagu gurtay oo dhib iyo rafaad aan ugu sugannahay. Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa aan rumayna waddankii bay joogaan, markaasaysa dadka koobiyaa u daraynin. War xaggee aadnaa marka? Xaggeen aadnaa? Ilaa Kenya dadkii lagu gowracayaa. Mid kaloo Soomaali ah oo isku buuqo, isku waashay baa baabuur loo gadaya. Markaasaa waxaa lagu difaacaya waa reer hebel. Dadkuu dilay iyo dadkuu jarjaray lama arkayo. War reer hebelkaan goormaan ka gudbaynaa? Cudurkaan reer hebel la yidhaha goormaan ka tegaynaa? Mase weligeen 40 sano waa dhex fadhinaynaa? Qabiil qabiil ka cog bata weli maarteen adig ma jirto. Qabiil la dhammayn karana ma jirto. Soomaaliyay, meel walba annagaa ku baaba'ayno oo ku hoogayno, oo gabar baa ooyeysa oo ilmo yar baa la gurtay. Ilmahaas yaryarkaa ee la gurtay, miyaad moodaysaa nimanka siyaasiyiinta ah ee waddanka joogay inay Ilaahay uusan weydiinayn? Ma idinla tahay adig? Cunug yar oo masaakiina oon safaarad lahayn, oo wax u dacwoodo lahayn, oo wax keergareeyo lahayn, oo hooyada ooyeysa ilinta wax ka tira lalahayn. Wiilasha yarkaa ee waddankii joogana furin bay isugu jiraan, furin. Markaasuu midba midka kale xabad u haystaa. Annagina ilmaha yagii baa qurbaha lagu guranaya. Haye, ninka caawa caddaankaahi markuu ilmaha hooyada ka guranaya, qabiilkee tahay miyuu leeyahy? Male, Soomaalinimuu uga qaadanaya. Safaarad iyo ashkadkoonaysa male, nin siyaasiyo ii dacwoonaya male, oday dhaqameed ii dacwoonaya male. War si walba annagaa u baaba'nee, oday dhaqameed oon dalkan laga baabi'in iyo siyaasiga wararsan oon dalkan laga qabana, wallaahi oo bilaahi waa tabinka dhallinyarada laysugu dirayo. 40 sano muddo ku dhow oday dhaqameed baa dalkan madax u ah. Wax allaale iyo wuxuu abada gaarana waa la waayay. Dalma kala celiyo. Mid walba go' shaalaho qurux badan iyo koofi buu gashanaya, bakooradna waa kuu qaadanaya, afar baabuurna waa la daba dhigaya. Haye, wiilkan yar ee dhimanayana waxba kama gelin asaga, dhiiggiisaasuu durduuranayaa. Hooyadii cil iyo calool xumay bannaanka la taaganta. Haye, ilmaheedii baa la gurtay, qabowgoo dhacayay laamiga kor jiiftaa, cid ilmihii la doonaya male. War annaga dhanba inkaar baan haysata, inkaar minallaahi ka timid baa nagu dhacday. Waana qabiilkan aan 24-ka saac buunbuurinayno. Ilaahay baan ka baryayaa, Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay qabiilkan annagoo dhan naga madoobeeyo oo aan garanno dantayada, aan garanno. Haye, meel walba hooyaa ka ooyeysa, meel walba wiil yaroo dhallinyaraa lagu dilayaa. Odayaashana siyaasadii ay karkarinayaan. Markaasuu oday walba baabuur aan xabadda karin buu wataa, baabuur aan xabadda karin buu la ordayaa. Cunug yar oo masaakiinina waa iska horkeenaya, waa la isku diraya. Wacalaykum assalaam waraxma. Cunug yar oo masaakiina oon qoriga qaadi karin, oo rafaad i dhiig la'aanu hayso, oon cunno nafaqale aan cuninna, xif taasuu ku dhaafaya. Hay, baabuur buu wataa, canjeelo iyo beer buu cunay, ama beer iyo rooti buu soo cunay, hilib dhaylaana waa u karsamayaa gurigii. Hadhow markuu gurigiisa tagana inta qubaystuu qayilayaa. Wiilal yar yar oo masaakiinna waa isku dhammaanaya. War dunideen joognaa? Anoo hooyaa xisaabtamaya oo isla dadkaad ugu caqli xunta. War ka baxa furimaha aad ku jirtaan, ka baxa. Wallaahi oo bilaahi, say waterproof miyuu ahaa baabuurkan xabadda karin say idinkula ordayaan baa ka daacade. Ka taga furimaha, adoogin iyo awowgin alla cadaabiya. Kala fariista, xaaraaye xaaraantu dhashay ha isbaabi'inine, kala fariista, orda ka taga dhulkan, Ilaahay baa iskale. Cid tagaysana lama arko. Labadiinu qolo baxaysa male, qolo walba waa joogaysaa, bartay joogtay joogaysaa. Ha dhammaanina, yaan la idinku shaqaysana, ha dhammaanina, ordoo dareero. Qoryaa inta dhigtaan waxaad tirahdaan siyaasiya haddaad u ciil qabtay siyaasiga kale ordoo aad dheh. Maxaa dhacay? Maxaa adiga laguu dirayaa? Maxaa adinka la idiin dirayaa maalin walba inaad dhammaataan? War kuwa tahriib bay galeen, badihii bay ku hoobteen, kuwa magafaa meel ku haysta, hooyooyinka ilmihii waa laga gurtay. Intii waddanka ku hartana ayadiiya waxaa la waryaada furimaha difaaca isku gala. Wallaahi baanan caawa gabar kasta oo Soomaaliyeed oo aan u ciil qaba ama ii ciil qabta ama mid ii ciil qabta ma sheegin, si kasta korkeeda inaanan dhiig aanan ka keeni karin. Ilaahay cadaabtaa ii geey, because Ilaahay baa dhiiggaan ka xarimay dadka.
Hay, maxaa la isku dilayaa marka? Maxaa meeshaan yaallo oo la isku dilayaa marka? Niman isku ciilqaba miyaa dhallinyaradaa lagu dhammaynayaa marka? Ka baxa, kala fariista, iimaanka Alla idinka qaadi. Wallaahi anaa idinka naxaya oo bilaahi anaa idinka naxaya. Habraha alagadaya waxba aysan idinku alagadin. Ma kala tegaysaa? Never. Aaqiraha u galbanina. Dowladdu aaway? Waa habraha washiin siyaasa ahoo xarunta Ibliiska inta fadhiya daarasho qof iyo cad baa la dhigahaya kuleh. Meeshay dadka baaq u jeedin lahayd, ilmay wada dhaleen bay habar walba afkaas abar waxay ka sii daynaysaa xaaraanta ay cunaysay ah. Markaasay adiga inta kula soo fadhiisatay adiga wax ku weydiinaysaa. Xasan ciidan inuusan rabin, ciidan inuusan Xasan rabin, waa ka mushaarkoodii diiday. Dhallinyarada Soomaaliyeedow, mushaar la idinma ogolo oo xoola la idinma ogolo oo dahabkiinaa waddanka laga rartaa oo kalluunkiinaa waddanka laga rartaa oo nimanka jeebkooda ayagay u buuxdahay. Adiga gurigaagu waa faaruqe, isaga taga meesha aabihin wase ka taga. Habar walba Xasan Sheekh. Midda waxaa ugu darnay Gobsan. Gobsanay, baarlamaan waa waxaan soo arkay adiga caasa dhadhawaaqa iyo habarta daabasuusu najaas baatiin wada kolkoloweyn oo dayuusiin ah. Weligiin oo din dadkama idafujin. Caasakos aniga deer baanay. Samaroonka aad tahaadan koobiya ugu darin, samaroonka aad tahay baadan caawa koobiya ugu darin. Kursiga aad ku fadhididna ilmahaaga iyo waxaad ugu fadhidaa odaga guriga kuu jooga. Barina waxaad tahay inta diricii dhigatay inaad tiraa reer hebel baa ay qaba, reer hebel. 24-ka saacna ummado islaameed baad u wada alakastaan. Wallaahi baanan caawa hadduu ila joogaan ku iri ilaa Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay eh, hadduu caawa ila jooga xataa qadaf anigu aan damcay inuusan xagga iyo xagga iiga weeciyeen. Beri baad dharka dhiganaysaa annagoo reer hebela, Allah ilmahaygu waa Hawiya. Bahalkaad xayeysiisaan, bahalka idingalabaad xayeysiisaan. Gobsaney, adna Xasan Shiiq baa habeenkii luuqa inta kuu gala kugu faraya, anigu waan ogahay. Markaasaan ii sheeg, bal ii sheega, ii sheega, muxuu ku qalaysa? Xasan waa tuugka mooryaan ah, anaa kuleh. Xasan hooyooyinka masaakiintaabuu inta u tago ee magaalada Muqdisho joogu baabi'iya, xoolahooda baabi'iya oo hantidooda baabi'iya. Xasan waa ninka dalka iyo dadka iyo ciidda dhacay weeye Xasan. Haye, Xasan waa ninka dadka xirxira ee 24 hours ay u xirxirayiin. Xasan baad annaga noo macaynaysaa marka dowladda, dowladda, dowl aabihiin iyo dowladda iyo ganaha doofaarkoo aad sidaanba wase eeyayo dhilooyinka wada uh. Dad baa islaynaya 24, hal hooya oo ka hadli karta male. Xaaraantiiba inta cuneen oo ku magaageen bay adiga nafkaa soo dayeen. Aabihiin iyo dirtaba wase iyo luqaafadaad meesha ku joogtaan iyo mushaarada aad qaadataanbe. Kalaabiyahay isku timid wada tuugada oo hoggaanka wada uh. Habartii waxaa iigu daray Daabasuusu, daanyeeradda ahayd Daabasuusuyey. Wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartay anoo ina adeerkay iyo 20 wiilo ay xiran yihiin. Wallaahi inta meel soo istaaga inaanan hadleen. Najaas cara Ilaahay kugu dhacday, dayuusad ah weliba. Nayaa, 20 wiil iyo ad ina adeerkaabaa xiran, ina adeerkaa oo sirdoonka uu Xasan Sheekh ku haystaa, CID da uu ku haystaa. Nayaa Daaba Suusu ganaweyn foolxumo aruurtay qabxad. Naayaa, ka doon ina adeerkaa iyo 20-ka wiil ee xiran ee wiilka Maraykanka intuu ka yimid adeerkiis asagoo salaama inta qabta la kulmay caawa gaal sira jiifa. Naayaa, kuwaas doon, annaga Xasana nooga sheekaynina. Waa habraa xuxunkaa dhilooyinkaa oo sifay ku yimaadeen anagu aan ogahay, ha nooga sheekaynina. Xasan mooryaan oo ilmihiisu tuugan yihiin oo asigu tuug yahay oo dadka laba laba isugu diro oo qabiilada isku diro oo ummadda qabyaalada ku abiyuusa. Naayaa, annaga ha nooga sheekaynina, afkiina laba liiro saare. Dhilooyin yowsay ku yimaadeen, sifay ku yimaadeen annagu aan ognahay. Maalmaha waa maqnaa, waa idinka idinaya. Afar qofood nooma joojinay, afar qofood ma ana, Soomaaliyo dhan baa mucaarad ah, annagoo dhan baa mucaarad ah. Daabasuusuyey, ina adeerkaa markaa jeelka ka soo daysid iyo 20-ka wiiloo xiran aan kula hadlaya. Laakiin aniga inta gara waaweyn iishaa dhigta hee hee waxa waaye Xasan Sheekhna waxa waaye dowladda ha lama joojihayo, lagu joojin mayo. Qabxad yahay doon sirdoonku ku xiraya. Naayaa, si weliba anaa kuu tilmaamaya meesha ku xiraya. Xasan Shiikh baana haysta.
Lafiinaad u wada baqdaan, halkaasaad u dhimateen iyo guryo iyo dhulaa la idin siiya, laakiin xaaraan xaaraan bay ka tahay baan ku idhi. Xasan guri uu dhiso ama dhul uu dad ka kiciyo, hadduu inta dhisto uu deganaado, alla ilaahay ayaadkeeda waa anoo dhintay, waa la baabi'inayaa. Soomaaliya oo dhan baana go'aanka qabta. Dayuusin meeshay habraha cucunka ay dadka ay kala celin lahaayeen oo nadaam ay keen lahaayeen kale dowladu da Xasan Sheikh yaa ii sheegi kara? Anaa kuu sheegaya maaya Xasan gabsanay, anaa kuu sheegaya. Qabuuruhu fagay Xasan inta kor tagay buu qabuurihiisa cagaf cagaf u geliyey. Ma dhuusadiinaad nagu tooganaysaan? Odaga xuma aadan garam garam oo dayuuska ah oo baalkii caada qaataha ah ee aan maalin yoomal qiyaamo rumaysnayna, heedhe baashaanu teendhadii bay ku noqonaysaa, waana amarkayga. Haddaynaan adikoo balash balashan laydin arag baan ku idhi, inta naag maro xirata anaa ciiriyey. Heedhe farasaawigaan qabaan been u wataa. Haddaan teendhadii inta lagu caroodo aan tunka inta laydinku dhaga aan laydin geyn, adigoo baryaatamaya hebelow de hebelow, hebelow de hebelow, nin hawiyaabaan aan waroosay hebelow, adigoo haddaan laydin arag. Anigu Hawiye waa abtiyaday, Hawiye waa abtiyaday, oo especially Hiraab Habargidir waa abtiyaday. Wallaahi oo bilaahi baan ku dhaartay, haddii caawa ayagu imaba qabeen, xataa hadday iqabi lahaayeen, wallaahi baana qabniin ku aadeene, labaan mid ku aadi lahaa, ama naaskaan ku aadi lahaa yaa oo aan ugu tegi lahaa, ama waan ka tegi lahaa. Haddaan idiin sheegaya, weliba ayagoo abtiyaday ah oo ama ilma abtiyaday ah baan farcaddi wax uga dooranaya. Wallaahi baana mare u dhiganan inta diracayga qabto halkaa ku dhigay inaana lahayn wallaahi inaana kulahay. Kuwa caawa aad ag joogtaan ilmahooda guriga soo iima joogaan, wallaahi baan inta u taga aanan waxba ku weydiisanayn. Waxaan dadnimadayda iyo dignitigayga aan ku waayay inaanan nin iyo naag midna ugu hoostagaynin. Laangaabyaad ka tihiin, laangaabyo Caashakoos iyo Gabsan. War iigu geeya aawa kuwii siyaasiyiinta igu geeya. Wallaahi laangaabiyaad ka tihiin, saad xabadka u garaacanaysaan inaad waxba ula joogin. Habar walbana, habar walbana sifahay ku timid baarlamaanka anigu waan aqaana. Habaran jagta laga soo gadin baarlamaanka maba imaanba. Habeenkii inta hulka lala gala aan loo dhuujin kiyaawa, mid mid la qabo iyo midaan la qabininba waaba shardiba, waaba dastuur u dhiganba Soomaaliya iyadoon jagta la iska gadin inaan kursi la isi siin. Maxaan ku iri? Laakiin anigu anoon jagta la iga saarin oo jagta midkaan anigu xataa midkaan isleeya xataa baashiya haddaan isdhaa xataa, wallahi inaana been kuu sheegan, inta guursado weliba xataa qudbasano isku dayibayay shiiqaba iyadoo loo jeedo fagaaraha laga wada arkayo baan inta ku guursadaa waxaan leeya, waryaa anna boorsada ii qaad. Maxaa idi iri? Never. Wallaahi inuusan mid inta diracayga saa u qabto uusan ilaahay kaalanaya gobsanay. Adna saa ku timid anaa ka og meeqaad guri dhex gas muluq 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 muluq. Naagaan saa loo lisin oo naaseeda aan caana laga lisinna, wallahi baysan baarlamaan imaan. Daaba suusuu sanadkan adna saad ku soo noqon lahaydaa la rabaa. Xasan ka soo daa 20-ka wiil iyo adeerkoodna ayaa daaba suusu anaa u jooga. Anuu ina adeerka yahay ninka meesha ku jira iyo wiilasha yaryar anaa eedda u ah, kuwaan u doodayay ka mid yihiin. Daaba suusu u geeya habartii maxaa waxaa ku jirtay? Najaas baa tahay, najaas aqusunaasadoo dayuusad ah. Intay ciddaada kula gaari waayeen anaa dhagadkaaga saaraya siyaasadda. Ayadii intay markay dhuma lahayday dadka kusoo kala qabata weh ha Xasan Sheekh waxa waaye dowladda afar xabaa diidan, afar xabaa diidan. Ina adeerkeed iyo 20 wiil oo yar yar ah baa xiran. Xaqa naayaa doon xaqa kaa maqan. Wallaahi baan iyo bilaahi iyo bilaahi afkaan ugu hilinaya baan ugu hilina haddaan baarlamaanka ku jiran oon dhihi lahaa, war sheegow muxuu ku ciranya odaga weydiiya. Maantii dhawad baarlamaanka markuu joogo waa weydiin lahaa, barta anoo fadhiyaa weydiin lahaa, sheegow maxaad ku haysataa baan dhihi lahaa. Soomaaliyey adna annagaad waxaad naa keenaysaa hee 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 laaluushkaa kaa hadli siinaya iyo guryaha guri baa lagu siinaya, laakiin lama deganaanaya guri dowladeed. Wadar ogol waxaana ku ahayn Xasan Mooryaan, wallaahi wisa deganaanayn oo bilaahi wisa deganaanayn. Ama 9 saaco aan meelaha ka saaro ama cagaf cagafyo inta geliyo ummadda hantidoodii iyo wuxoodaa baabi'iyo, wallaahi wisan deganaanayn oo bilaahi wisan deganaanayn.
Xasan marasta buu cunaa. Wiilkiisa bacaha qashinka la qaadaya wiilkiisa u xiray, faya dhowrka wiilka gabadhiisa qaba u xiray, canshuurta qarsoon naagihiisa u xiranta oo naagti gabsaray naayaa afkaaga laba liiro saar dayuusad yahay labada garoodoo fargeetadaa wadataa. Xasan intuu dadka baday iyo ciilka iyo caloolxumada uu baday kama saari kartida. Aamusnaayaada dayuusyayo uu isku yimid oo aqusunaasiintaa wada mooryaanta oo makaroofyada isku wada yimid ah. Wiilashayadii baa baaba'aya, dadkayagii baa baaba'aya. Cid ay u naxaan siilashooda iyo waxay ka naxaan iyo nimanka fuulaya bes iyo xaaraanta ay daldalanaya bartaa inta laydinku dhagaa laydinka matajiraya. Horta kuwa dirtan sheeganaya, annaga iyo adinka waa isku soo maqannahay, ballan Ilaahay weeye. Haddaana guryihiina inta mid mid ugu daataan ku ceega idinku dhegidid istaafiya idiin samaysto, naagta idinkala reebta haddaan noqon waayaan ku iri Allah Ilaahay ayaadkeeda marada ku jirnaayo kuma jirto. Xasan Mooryaan Allaha wado. Jabuuti odaga jooga waa u niikinaya, ayagaa soo hogaaminaya. Irir baa layahay, dee dir weeye, dee dir aabihiin iyo dirta iyo shabaabkaad wadatii wasa. Xasan waa shabaab oo Ismaaciil Naasa weyne laba calool waa shabaab oo odaga Hurmud haystaa waa shabaab oo nimanka shabaab quudiya iyo naagaha quudiyaad wada tihiid, dadka madaxyada habeenkii ka jabiya. Etoobiyaanka waa baxaya. Xasan af buuxaa lagu yidhi Etoobiyaanku ma baxayo. Af buuxa baa lagu yidhi ma baxayo. Muxuu qaban karaa marka? Madax banaana waa madax banaana, dalkayaga dowlado kale ma joogayaan. Tabinkan anigu sheegay noqotay. Abiy Axmed wuxuu baxayaa dalkayaga markuu seef noqdo oo dowladda ay timaado, siinka iyo saadka aan kala saarno. Inta kale wallaahi baydnan doorasho aad dhigtaan iska daa'i inaydan one day aydan dhigayn. Teendhada, teendhada, teendhadaa lagu xaroonaya, teendhada waana amarkayga. Teendhada haddaad teendhada meel ka soka aad gashaan baan ku idhi, Alla ilaa xalaal kuma dhalina, xaaraan baan ah. Aabihii wase waa afar habroodoo maafiya ah, 20 20 sanay fadhiya, weligood guri ay dhiseen lama arag oo isbitaal ay dhiseen lama arag. Mushaarkay qaataan, afkana meeshaasay ka abreen. Dee haddaynu dirka nahay annagu sabara, aniga sabaraan baan ah. Saylac baan. Saylac maxaad u qabataa? Maxaad u qabataa? Ina adeertaaba eednaayaa taan inta kugu wacay aan ku irnaayaa inta raadisid ordo waxee maayo maayo. Beenalay 70 jir beenalay ah baad tahay. Wallaahi anaan idin dhaafayn. Habeenkaad baarlamaanka xunkaa maqiiq kasoo tiraadaanba naagta bartaas idinla soo fadhiisata saddexda abrood. Wallaahi waa aniga oo bilaahi waa aniga, idinma dhaafaya never. Adinkaa cadow isku ah dirta la sheegaya, adinka dhexdiina cadow isku ah. Midka Samaraan, midka Isaaq ma arki karo, kan Isaaq kan Samaraan ma arki karo, kan Suro ma arki kartaan, kan Ciise ma arki kartaan. Nafta aad ku nooshin maxay tahay? Midka Biyamaal ma arki kartaan. Abshirow oo dayuus ah oo caada qaataa idin wada jiro. Adinka dhan markii la isku kintaro dayuusin dayuusantoodaa baa tihiin soo wada shaqo tegay. Hay 20 wiil, 100 wiil oo diraha wandhay meel lagu dira caashikoos dirtaad saa kala dhawaaqaysan. Adiga gobsan maxaad u qaban weysay? Xasan Sheikh wax badan buu qabtay. Xasan Sheikh 100 wiil oo midka ugu yari dugsi sare uu ka soo baxay baa ku dhintay. Waa abraha dhilooyinka ah yaa doonay dhiigoodii iyo magoodii. Adika iyo Xayir Afguduud aa soo baxay. Dee waa la reynhaya, waa la waxay mar boqoladii timaadaad u nacamlaysaan. Sinka iyo saadkana dadka uma kala saartaan. Abro soo wada shaqo tagayoo aan asluub iyo akhlaaq lahayn baad wada tihiin. Aabihin iyo dirta mooryaanta aba wasi eh diroo dhanba adinkaa inacsiiyey. Aakhire iyo adduun wax aa qabataan cid garan karta male. Shabaab baad gebigiin wada tihiin. Xasan baad la shaqaysaan, gafuuro duub ah, doqonka qansiirka ninka ah ee aan dhiigga lahayna aniga la ima tuso. 20 100 wiil baa wandhay lagu laayay kuliyadda Jaalasiyaad. Maxaa u dhihi waysa saad hadda xabadka u garaacanaysaan adiyo gobsan gobsan gara doofaar? Maxaa u dhihi weydeen? Aa wiilashayadii maxay ku maqayn? Maxaa u dhihi weyseen? Dir baatiin marka aabiin iyo dirtaba wase. Aniga iyo adinka isku kaaya sima. Ilaahay waxaan ka baryayaa Xasan intuuna dhaafo inaan annaga goobta ku wada kulanno. Xasanaa la ii ammaanaya oo 100 wiil wandhay dilay. Xasan baa la ii ammaanaya oo qabuuro inta dad u tagay cagaf cagaf saa u geliya barsaq canshuur ka doonay. Xasan baa la ii ammaanaya oo Sheegow iyo 20 wiil u adeer u yahay xabsiga caawa ugu jiraan. Xasan baa la ii ammaanaya oo.
10 saaco habeenimo iyo 9 saaco habeenimo dad masaakiina cagaf saa u geliyay. Xasan baa aniga.